Hoggaanka xiiraya ee nabadgelyada heer deegaan Cabdiqaadir Rashiid oo galka seefta kala baxay ayaa xilka qaadis iyo xadhig isugu daray qaar ka mida daalimiintii waaweynaa ee awoodda dowladda ku dhibaataynayay shacabka iyo ganacsatada magaalada Jigjiga, kuwaasoo qaarkood uu ku helay dembiye culculus. Qiimayn kooban oo uu shalay geliyey saraakiisha qaabishan amniga Jigjiga, ayna u badnaayeen xigtada Mustafa Cagjar, ayuu xilalkii ka xayuubiyey, qaarna liinta jaqsiiyey. Kubishineerkii kubishinka booliska maamulka magaalada Jigjiga Fu'aad Qorane iyo afar sargaal oo kale oo uu ku jiro Nuur Toori ayaa ka mid a kuwa boodhka la cabsiiyey. Xubnahan oo dhammaantood ka soo jeeda xaafadda xilka haysa oo si qoysnimo owgeed ay laxdu xilalka ugu dhiibtay, balse ku fashilmay waajibaadkoodii shaqo, ayaa shabakadan uu Fu'aad Qorane hogaaminayey xogta lagu xusay inay ganacsatada iyo hantiilayaasha magaalada Jigjiga ay ku hayeen caburin, cagajuglayn, xadhig bilaa sabab ah iyo baad joogto ah, taasoo dhaqaale laa cadad ah ay cadaabkaasi daran yoomiye kaga samayn jireen, iyagoo aan xitaa dhaafi jirin ganacsatada darajada dhexe iyo hoose intaba oo ay baadhan jireen jeebabkooda, sida uu ii xaqiijiyey sarkaal ka mid ah waaxda dembi ka hortagga kubishinka booliska heer deegaan. Hoggaanka xiiraya ee Cabdiqaadir Rashiid ah oo maalmahanba xubnahan dabagal hoose ku waday kadib ammaankii magaalada oo faraha ka baxay, tuugadii oo fursad u helay inay harkoocad shacabka ku dhex baadhaan Jigjiga, maadaama kuwii loo igmaday sugidda amniga muwaadinka ay dhankooda iyagiiba tuugo sharciyeysan isku beddeleen, ayuu hoggaanku si hoose uga adeegtay, isagoo xitaa baadhitaan ku sameeyey akoontiyadooda gaarka ah ee nimankani. Wuxuuna Fu'aad Qorane koontadiisa bangiga uu ugu tegey lacag la iigu sheegay inay dhannayd 19,340,000 oo bir, taasoo fajac ama kaag iyo qaadanwaa ku noqotay hoggaanka, sida kubishineer booliis oo mushaar ahaan u qaata bishii 10 ilaa 15,000 oo bir uu cadadka lacagta intaas dhan ku helay. Nuur Toori iyo saddexdii kale ayaa iyaguna la ii sheegay inay gaadhi ganacsato danyar magaalada Jigjiga ah agab iyo bagaash u waday ay intay qabteen xaraash ugu jiideen, deedna lacagtii ay ku kala tuurteen qaybsadeen oo midkiiba akoonkiisa gaarka ah laga helay 2 milyan iyo dheeraad oo mooraduuggii ganacsatada ay ku hayeenna u dheer tahay. Haddaba waxaan hambalyaynaynaa shaqada wanaagsan ee uu hoggaanka Cabdiqaadir Rashiida uu u qabtay shacabka deegaanka, ganacsatada iyo danyarta intaba, ee uu daalimiintii dhiigga iyo dhuuxooda jaqayay kusoo qabqabtay kagana tallaabo qaaday. Waxaase laga filayaa inuu sharciga hor keeno oo lagu maxkamadeeyo weliba iyaga iyo kuwa la midkaa ee bulshada naqaska ku dhajiyey, uuna oogu horreeyo weyrax waaniska kadeedka iyo ciqaabta adduun ee joogtada ku haya, dhaqaalaha xoogganna maalin kasta ka sameeya xoogsatada bajaajleyda ee muruqmaalka magaalada Jigjiga, isagoo weliba u samaystay xabsi gaar ah oo Xamdo Hotel u dhow, halkaasna sifo sharciga baalmarsan ugu baadha kagana adeegta dhallinyaradaasi bajaajleyda ah.